Iyadoo guud ahaan uu saaka imtixaanka shahaadiga ee Jamhuuriyadda Somaliland uu guud ahaanba ka bilaabmay, ayaa saaka sidoo kale degmada Ceel Afweyn waxaa ka bilaabmay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada afraad iyo sideedaad ee dugsiyada dhexe iyo kuwa sare. Maayirka degmada Ceel Afweyn ayaa daahfuray imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada afraad iyo sideedaad ee degmadaasi Ceel Afweyn iyo weliba mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee degmada Ceel Afweyn iyo heer gobol. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulayaasha dugsiyadaasi iyo weliba macallimiintii imtixaankani siday iyo maayirka degmada Ceel Afweyn, kuwaasoo dhammaantoodba Alle uga baryay imtixaankaasi uu ardaydan Alle ku guuleeyo. Waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Oo nabadgelyo ah inoogu furmaya degmada Ceel Afweyn imtixaanka, ardaydana isu soo diyaariyeen dhammaantood, diyaarna u yihiin. Dugsigan hoose dhexe waxaa ku gelaya fasalada sideedaad 110 arday baa u fadhiisanaya oo fasalada sideedaadka iyo 26 arday oo fasalada afraadka ah. Dhammaan waxaan idiin rajaynaynaa guul iyo barwaaqo. Ardayda waxaanu kula dardaarmaynaa inay si habsamiyo socda oo wanaagsan imtixaankooda uga shaqeeyaan. Waxaanu idinka rajaynaynaa guushii lagu yaqaanay ardayda degmada Ceel Afweyn ayaanu insha Allahu idinka rajaynaynaa. Waxaanu kaloo rabnaa inaa si nabadgelyo ah oo asluub leh oo akhlaaq leh oo laydinku yaqaanay aa u gudataan.
Bardhamaadka hadafkiinnii iyo himiladiinnii iyo waxbarashadii aad soo wadeen 12-ka sano iyo 8-da sano, qaarna waxbarashadii dugsigay nabadgeliyeynayaan oo waxaad ku jirtaan maxay bardhamaad. Inta idin hadhayna Allah idinku guuleeyo. Maalmaha aad u dhafartay, cadceeddaad u maraysay 12-kaa sano, dadaalkii aad waday ayaabaa arday lagugu qiimaynaya.
Hal midoo imtixaan ku saabsan baan ku darayaayo, arday walowba saddex position baa ka bannaan warqadda xaggeeda sare. Mid waa magacaaga oo afaran, midna waa ma saddexan, hadba kii kugu qoran kaadhkaaga baad ku qoraysa. Qodobka labaad waxa weeyaan roll numberka. Roll numberka arday baa saddexda u dambeeya ku had iyo goor qora 001 ama 006 ama 0010 qoraya. Lama qoraye, waxaa roll numberka laga soo bilaabo RL-ka ilaa iyo numberka u dambeeya waa la wada qoraya roll numberkana.
Dugsiga hoose dhexe ee Nugaal Ceel Afweyn, ardayda maanta u fadhiisanaysa imtixaanka ee dugsiga hoose dhexe waxa weeyaan oo halka ku gelaysaa waa 54 arday oo dugsiga hoose dhexe ah ee Nugaal ka tirsan iyo 7 arday oo ka ah Ceel La Helay tuulada la yidhaahdo. 61-ga arday ayaa halka kan maanta aynu doonayna inaynu imtixaankoodii daahfuro.
Dugsiga Dhoolayare waxaa ka furmaya imtixaankii shahaadiga ahaa, ahna supervisorka sita imtixaanka dugsiga hoose dhexe. Waxaan ardayda u rajaynayaa guul, barwaaqo iyo nabadgelyo inay ku galaan imtixaankana, Ilaahay u fudaydiyo, kana fogaadaan wixii jiitina.
Ceelafweyn, dugsigii hoose dhexe Nugaal iyo dugsigii Xaaji Liibaan Secondary School. Waxaan ahay goobjoogaha ama guddoomiyaha goobta ee supervisorka imtixaanka siday. Jawi degan bay ardaydu noogu yimaadeen, dhammaan ardayda waa xaadir. Taliyuhu heegan buu noogu jiraa, guddoomiyaha degmadu si wanaagsan buu noola shaqaynayaa, maayirkuna waa joogaa.
Idhaahdo imtixaanka inuu Ilaahay idin fudaydiyaan Ilaahay idinka rajaynaya. Idinkana waxa weeyaan si edeb leh oo akhlaaq leh inaad ku gashaan imtixaanka ayaan idin rajaynayaa. Wax walba edebta kama horreeyaan.
Imtixaankii shahaadigahaa, imtixaankaasoo ka kooban imtixaankii fasalada sideedaad iyo afraad. Insha Allah biidni Illaahi kariim, guul baan idiin rajaynaynaa. Waxaan idiin rajaynaynaa insha Allahu inaa kaalmihii lagu yaqaanay Ceel Afweyn inaa gashaan. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa inaa noqotaan waxa weeyaan hormuudka waxa weeyaan Somaliland inaa noqotaan. Marka insha Allah biidni Illaahi kariim, qof walba inaad ogaato imtixaanku inaan wax cusub ahayn, wixii aad soo baratay inuu yahay maskaxdaadana aad ku sidatid. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul baan rajaynaynaa. Macallimiinta iyo supervisorskana si wanaagsan oo akhlaaq leh ula shaqeeya.